Musharax Maxamuud Maxamed Jaamac Dhego u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo musharax Axmed Cali Nuur oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil ayaa soo gabagabeeyey koobka bisha Rabadaan ee kubadda cagta ee deegaanka Laasada Waco hore musharaxiintaas u soo qabanqaabiyeen, islamarkaana ay maalgelinayeen. Waxaana munaasabadaas ka qayb galay lagu guddoonsiinaya koobka iyo abaalmarinta kooxdii ku guulaystay koobka bisha Rabadaan ee deegaankaas Laasada Waco, mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, dhallinyarada deegaanka Laasada Waco iyo guddida horumarinta ee kubadda cagta ee gobolka Saaxil iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Saaxil, Cabdirasaaq Maxamed Ibraahin, iyo mas-uuliyiin iyo dhallinyaro kaloo ka soo qayb galay munaasabadaas.
Mar labaad waxaan halkan galabta aanu ku sugannahay degmadii Laaso oo in muddaba uu ka socday tartankii bisha barakaysan ee Rabadaan ee heer degmo. Runtii intii tartankaasi socday si wanaagsan buu u socday. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa labada xildhibaan ee kale ah Xildhibaan Maxamuud Maxamed Jaamac oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Xildhibaan Injineer Axmed Cali Nuur oo isaguna sharaxan golaha wakiilada gobolka Saaxil. Runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhiirigelinta ay u samaynayeen dhalinyarada. Waa markii koowaad baan u malaynayaa degmada Laaso in laga qabto tartan noocan oo kale ah. Manuu ahayn wareegan kii koowaad. Isla bisha Rabadaan gudaheeda waxaa laga qabtay wareeg hore, isaguna ay qabteen koob hore ay dhigeen. Kanina waa koobkii labaad oo galabta aanu joogno gunaanadkiisii. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba labada xildhibaanba.
Waxaynu maanta halkan aan ku sugannahay waa degmadii Laasada Cawo oo uu ka socday muddaba koobka heerka koowaad sportiska, kaasoo ay soo qabanqaabiyeen ama ay maalgeliyeen xildhibaanada Maxamuud Maxamed Jaamac oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Injineer Axmed Cali Nuur oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil.
Waxa aanu u hambalyaynaynaa labada xildhibaan ee soo qabanqaabiyey isdhexgalka dhallinyarada oo ah xildhibaanadan u sharaxan gobolka. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waanaanu ku soo dhoweynaynaa dhallinyarada inay isdhex galaanna. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waad aragtaan dee maanta musharaxiinu qaabkuu idinku soo bandhigay waxqabadkiisa. Waxaan u baahanay inaad waxqabadkiisa iyo taageeriddaa uu idinka doonayo idinku inaad ku garab istaagtaan. Intaasaan idin faray.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay Sheekh Saleebaan Siciid Cali iyo mid ka mid ah cuqaasha deegaankaasi.
Runtii waa arrin wanaagsan. Dhallinyartana waxaa laga doonaya inay xildhibaankooda taageeraan si xooga sidaa ugu shaqeeyey ee uu u qabtay. Idinkuna inaa u codaysaan baa la doonaya hadhowtoon haddii Alla ka dhigo. Marka haddii u diyaargarooba oo u codeeya, isaguna hadhowto uu ka sii badinayaa koobka iyo intan markuu soo baxo haddii Alla ka dhigo.
Ay dardar cusub iyo cayaarihii geliyeen. Aad bay labada xildhibaan u mahadsan yihiin. Galabtana u soo xidhayaan. Runtii isdhexgalka bulshada iyo degmooyinka iyo gobollada ba aad bay ugu dadaaleen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad baan ugu mahad celinaynaa annana ka oqaal ahaan sida ay u hawshan qiimaha le u geliyeen.
Gebagabadii waxaa kulankaas oo afmeeray abaalmarinta iyo koobka lagu guddoonsiinayay kooxdii ku guulaysatay koobka bisha Rabadaan ee deegaanka Laasada Waco, musharax Maxamuud Maxamed Jaamac Dhego oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo horena koobka u soo qabanqaabiyey.
Farxad bay noo tahay maanta inaannu mar labaad goobjoog ka noqonno tartankii bisha Rabadaan ka socday degmada Laasada Cawo, aynu si nabada hore ugu furnay oo ay ku tartameen kooxo kala duwani. Maanta inuu inoogu soo dhammaaday si nabadgelyo ah, si qurux badan, si ilbaxnimo leh uu inoogu soo dhammaaday. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ciyaartooyga degmada Laasada Cawo sida qiimaha, qaayaha iyo qadarinta leh ee ay runtii koobkaa ay u martigeliyeen. Bogaadinayaa. Waxaan leeyahay dhallinyarta degmada Laasada Cawo, halkaa ka sii wada dadaalka, halkaa ka sii wada runtii halganka ay ugu jirtaan horumarka degmada. Ballankeenuna waxa weeyaan inaynu gacmaha isqabsanno si wada jira, inaynu halkaynu maanta joogno meel ka horraysa gaadhaan insha Allahu bismillaahi kariim. Garoonkan baynu sanadkaa sanadkiisa isagoo garoonkanoo cagaaran ayaynu isugu iman doonnaa oo martigeliya ciyaaro intan ka waaweyn.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.